Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa maanta looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii la sheegay in halkaasi ay ka taalo dacwad. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu furay wasiirka gaashaandhigga in muddo 10 cisho gudahooda ah uu ka hor yimaado maxkamadda, halkaasi oo ay sheegtay in ay ka taalo dacwad madani ah. Lama oga waxyaabaha gaarka ah ee lagu haysto wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo sidoo kale cidda ka gudbisay dacwadda madaniga ah. Laakiin xog uu helay telefishinka SYL ayaa warinaya in wasiirka gaashaandhigga ay dacwad ka gudbiyeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo wasiirka ku eedeeyey in uu ka qaatay gaari nooca dagaalka ah. SYL Somali TV ayaa horay u baahiyey beeshaasi oo ka cabanaysa wasiirka gaashaandhigga, islamarkaana ku eedeysay in laba gaari oo nooca dagaalka ah uu ka qaatay, islamarkaana ay u baahan yihiin gaadiidkooda. Sidoo kale beeshan waxay sheegeen in gaadiidkan ay iyaga soo iibsadeen, islamarkaana ka keensadeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Markii laga soo dejiyey dekedda magaalada Muqdisho ayay sheegeen in uu kala wareegay wasiirka gaashaandhigga. Laakiin ma hubno in dacwadda loo haysto wasiirka gaashaandhigga ay taasi la xiriirto iyo in kale.
Beeshu waxay isu yimaadeen cabasho ay ka cabanayaan dowladda dhexe, khaasatan wasiir Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, madaxa ay furan, oo laba gaari oo Cabdibile ah oo beeshu rabtay inay haddii Alla idmaayo dalkee dadka lagu xoreeyo ayna ka qaaday dad masaakiin oo haddii Alla.
Warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidan u qornayd: Ku socota Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ujeeddo amar u yeeritaan maxkamadeed. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay kula socodsiinaysaa in ay maxkamadda ka furan tahay dacwad madani ah oo aad dhinac ka tahay. Sidaas darteeda waxaa lagu farayaa in aad ka hor timaado maxkamadda muddo 10 cisho gudahooda ah, kana bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 10aad 2023, kuna eg maalinta Talaadada ah oo ay taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2023-ka, saacadduna ay tahay 9-ka subaxnimo. Haddaba waxaa lagugu adkeynayaa in aad waktiga dhowrtid kuna timaadid muddada lagu qabtay. Ugu dambeyn warqadda maxkamadda ayaa lagu yidhi: Fiiro gaara, gaarsiiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxay faraysaa si waafaqsan qodobka 36aad in uu gaarsiiyo warqadda u yeeritaanka kana soo saxiixdo nuqul ka mida, ayaa lagu yidhi warqadda maxkamadda ka soo baxday. Warqaddan waxaa ku saxiixan Ancaam Daahir Khaliif oo ah kaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa la eegayaa waxa ka soo baxa u yeeritaankan iyo sidoo kale in wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, uu hortago maxkamadda gobolka Banaadir, halkaasi oo la sheegay inay ka taalo dacwad madani ah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.